الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigiina koobaad muxaadaraadkaadkii aan soo ballan qaadnay oo tixanada noo noqonaya, waxaan maanta ka bilaabeynaya ithbaat aladila alkowniya fi ithbaati waxdaaniyat illahi tabaaraka wa tacaala. Kownkan aan ku dhex noolnahay Ilaahay wuxuu dul dhigay adila ama aayaad waaweyn ee qofkii caqligiisa aan isticmaalo uu ku garo karo kownkan allihii sameeyey jala jalaaluhu. Waxaan arrintaa uga bilaabeynaa waxay tahay mawaadiicda soo socoto aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan uga hadlaynaa islaamka ru'yada uu ka qabo mawaadiicdaas ayada ah. Farqi baa u dhexeeya qofka inuu ka hadlo mawaadiicdaas asiga say la tahay inuu uga hadlo iyo inuu ka hadlo arrinta mawaadiicdaas sida ay tahay oy shareecada islaamka ay ka qabto. Qofka markuu asiga ra'yi gaar uu ka hadlayo, siday la noqoto unbuu uga hadlaya, laakiin markuu inuu arrintan qiimeeyo mawaadiicdan uu doonayo ou bismi islaam inugu hadlo uu doonayo, mas-uuliyad kaloo ka duwan weeyaan. Liannahu waxa weeyaan markaad tiraa waxaan waa sidaa shareecada waxaasay ka qabtaa, haddii adiga dan aada leedahay aada rabtid inaad arrintaas u adeegsatid, ama qabiilkaadi dan uu leeyahay, ama dowladdii dan ay leedahay aada u adeegsatid, waxa weeyaan Ilaahay waad ka fogaatay, shariicadii islaamka ana meel baad uga dhacday. Ninka islaamka magaciisa ku hadlayo mas-uuliyad weyn baa saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu ogolaanayo inuu qof shariicadiisa ku hadlo haddana siduu rabay iyo danihiisa uu ku dhammaysto. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaab uu leeyahay uu ku magacaabay Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, dadka Ilaahay magaciisa wax ku saxiixay. Marka waxaa la ogaaday qofka diinta islaamka ah markuu ka hadlayo ou ashyaadii inuu qiimeeyo biru'ya islaamiya uu rabo, shareecadii islaamka ah magaceedu wataa. Haddii uu xumeeyey, shareecadii buu meel uga dhacay. Wixii xumaan uu ku yimaaday, shareecadii buu xumeeyey, saasay ka dhigan tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yiri: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Yani Ilaahay wuxuuna leeyahay hadhihina waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam, adinkoon ogeyn inay Ilaahay sharcigiisa waxay ka tahay aan ogeyn. Haddii aad sidaa samaysaan, waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay ku been abuurtay. Dadka Ilaahay ku been abuurtayna laa yuflixuun, weligood ma liibaana, laa dunya walaa ukhra. Marka qofka markuu bismi lislaam ku hadlayo, mas-uuliyad baa saaran. Waxaa la rabaa bayna yaday illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu la hortegi lahaa inuu uga hadlo. Sidaa daraaddeed baan waxaan maanta ka bilaabeynaa aladila alkowniya calaa ihbaati waxdaaniyat illahi. Waxaan ugu dooranay waxay tahay islaamkan baab laga soo galo uu leeyahay, islaamka wax lagu dhiso asaas u ah buu leeyahay oo wax kastana ay ka dhismaan. Marka haddiin asaaskaas marka hore la dhigin, in wixii kale laga hadlaahu maalaa yacni bay noqonayaan. Asaaskiina waa maxay? Waa towxiid ullahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inaad aamintid inuu keligii yahay, keligiisna uu yahay koonka Allaha abuuray, Allaha dadka arsuqayo, Allaha mutaystay in la caabudo. Sidaasay ka dhigan tahay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu uri fi xadiidi Ibni Cabaas markuu Mucaad Yeman u diray: inaka ta'tii qowma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Bal u fiirsa hadalkaas. Waxaa la yihi waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah oo yuhuud iyo nasaaro ah.
Ha noqoto waxaa dadka horta ugu yeerayso inay ogolaadaan inuu Ilaahay keligii yahay, rasuulkii Muxamedna uu yahay kii uu soo dirsaday. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: fainhum ataacuu laka bidalika faakhbirhum. Hadday taas kaa ogolaadaan, shareicadii wixii kale u sheeg oo salaadii, zakadii, soonkii u sheeg. Waxaa laga fahmay hadday taas kaa diidaan in wixii kale looga hadlaahu macno weyn ma keenayso. Waa arrin waadix jiddan. Waa taa horta waxaa weyaan waxaan ka fahmnay dadka ahlu kitaabka ana inay diin haysanin waqtigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray. Wa ilaa hadday diin haystaan shahaadada uu yeer lama dhihi lahayn. Waan ka hadli doonaa dadka ahlu kitaab lagu magacaabo oo zamankan jooga inay gaala yihiin. Waxa weeyaan muxaadaraadka aan kaga hadli doono mowduuc ka mid ay kuleeyihiin. Marka islaamkii asaas waxa waa towxiidki. Haddii towxiidkii la waayo, waxaan kale haddii la qabto asaas waa guri aan asaas lagu dhisan uu la mid wax ka soo qaada ma jirto. Walidaalika waa inaan qofkii ka dhisnaa marka ugu horeyso faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markaa kadib aa laga bili wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Horta marka ugu horeyso Ilaahay inuu keligii yahay ogow, taa wayaa marka ugu horeyso. Marka camal la qabanayo iyo mawaadiic kale inaan ka hadalna macno ma keenaysa annagoo aan dadkii u bayaaninin marka hore towxiidkii wuxuu yahay. Towxiidka marka asaasuu u yahay in islaamka laga soo galo, asaasuu u yahay inuu joogo ilaa qofkii uu ka dhinto. Ninkii hadduu acmaal badan sameeyo, inuu muslim yahay ka soo qaado, muslim uu noqday, acmaal badan 50 sano yuu islaamku asoo ayuu acmaal samaysanay, kadib uu islaamka ka baxay, asaaskii horaa dumay, wuxuu ku dhisoo dhanna wayla dumaya. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ninkii iimaankii ku kufriyoo diido, islaamkiina waa ka baxay, wuxuu camal khayr ee samaysto oo waajibaad uu fuliyey markuu islaamka ahayna wax ka soo qaad male, qiyaamana waa khasaaray ninkaas. Marka fiiri, towxiidkii bilowgiina asaasuu u yahay, istimraariyadana asaasuu u yahay. Taa waxa weeyaan waxay tusinaysaa. Laakiin ninkii hadduu islaam noqdo uu camal khayr la sameeyo, uu islaamkii ka baxo, haddana hadduu ku soo laabto, waxaa rajo laga leeyahay islaamka haddii lagu soo laabto Ilahay wuu ka aqbalaa towbadii, acmaashii horeo burtayna Ilaahay wuu kuu soo noolaynaya, liannahu sababtay la burtay baad haddana soo celisay. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafiru faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi اdunya walaakhira wa ulaa'ika asxaabu alnaari hum fiiha khaaliduun. Ninka haddii islaamkii uu ka bax, camalkiisi waa buray, fayamut wahuwa kaafir a layidhi hadduu gaalnimada ku dhinto. Laakiin islaamkii hadduu ka baxo ou haddana ku soo laabto, camalkii maka burayo, waa loo soo celinaya. Si uu islaamkiiba ugu soo noqdayaa, camalkiina ugu soo laabanaya. Marka isla towxiidkii bilowgiina asaasuu u yahay, inuu sii jirana asaasu u yahay. Waxaa muhiim ah towxiidka Ilaahay kiisa ah lama ogolo. Ilaahay inuu waaxid yahaad ogolaatay, Ilaahay inuu rabbi yahay inaad caabudid, haddaad laakiin waxyaalaha towxiidka ka hor imaanaya aad ku dhex wadid, camalkaa laga aqbali maayo. Liannahu waxa weeyaan Ilaahay wuu iskala weyn yahay inuu dad wax la yeeshto. Haddii aad camal samaysid Ilaahayna ugu dhowaanaysid, fulaanna ugu dhowaaw haddaad leedahay, waxba ka aqbalay. Salaadaad dukatay, Ilaahay baad u dukatay, fulaanna ha ku arko ayaad u dukatay, waxba laga soo qaadi maayo. Ina Allaha agna shurakaa, man camila camala ashrakahu fiihi gayri taraktuhu wa shirka, buu Ilaahay xadiid qudsi ku yiri. Ninkii camal sameeyo oo camal daacadow Ilaahay amray, Ilaahayna ula jeeda, keyrkiisna ku soo daro, Ilaahay dad wax lama yeeshanaya, ninkaas kalea loogaga tagaa kulligeed. Marka ahmiyadaas you leeyahay. Nuqdada labaad, markaan towxiidka ka hadlayn, laba zaawiye midkood ama laba jiha midkooda looga hadlaa. Mar waxa weeyaan towxiidka waxaa loogaga hadlaa dad aan muslimiin ahayd si islaamka loo soo geli lahay. Marka kalena waxaa looga hadlaa dadka muslimiinta ah inay towxiidkii ay iltizaameen Inuu sida yahay ay u ilaaliyaan. Marka midkan dambe oo dadka muslimiinta ah towxiidkeeda in lagu dadaalo inuu saafi u noqdo, kelimaadka soo socoto mid un baan ku dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin midda taan hadda maanta aan ka hadlayna waxaa weeyaan dadkii gaalada ahay oo islaamka loogu yeero. Su-aal baa meesha imaanayso: gaalada maxaan islaamka ugu yeeraynaa? Saddex midkood baa loogu yeeraya. Marka ugu horeyso, waxaan islaamka ugu yeeraynaa liannahu waa waajib Ilaahay una saaray. Xaqaas aad qaadateen haddaad muslimiin aad tihiin, waxaa idinku waajibka ah dadka kale oo xaqa aan garanaynin inaad u sacyiysaan say islaamka ay soo qaataan. Waajib Ilaahayna saaray waa. Haddii waajibkaas ummadoo dhan ay qaban wayso, kulligeed waa wada dambaabaysaa, inta baaliqiintoo dhan, rag iyo dumarlaba leh. Haddii laakiin qaar naga mid a ay xilki qaadaan oy dadkii kale dacwada gaarsiiyaan, ajirka ayagaa iskale, kuwan kalena dembi ma saarno, liannahu kuwaasaa ka qaaday. Marka waxaa weeyaan, markii aan leenahay dadka gaalada islaamka aan ugu yeerno, waxaan u jeednaa nafteenna horta waajibka Ilaahay una saaray inaan iska ridno. Waxaa la yihahdaa ibraau adhima, inaan annaga isxurayno weeyaan. Midda labaad, islaamku waa wax qiimo badan. Ninkaa muslimka ah khayrkan uu qaatay oo hadhow janno ku mutaysanayo, yaa wuxuu rabaa dadka kownka ku nool oo dhan inay khayrkaas la qaataan say janno u galaan. Marka sababta labaadon gaalada diinta ugu yeerayna waxay tahay inqaaduhum min alhalaka, gaalada in laga badbaadiyo inay halaagsamaan, liannahu inay gaalnimo ku dhintaan macnaheeda naaru jahanamay ku waarayaan. Marka inaan ka badbaadina ayagaas baa waxaan ugu yeeraynaa islaamka inay soo galaan. Midda saddexaad, haddii gaalada islaamka intaan ugu yeerno, qaarkiina qaato waa qaateen, qaarkii diiday, iqaamatan lilxuja calayhim, inaan xujadii dul saarno. Waxaa xujada loo saarayaa hadhow hadduu Ilaahay la kulmaan, diinaa lidiin soo gaari, alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaaluu bala, inay yidhaahdana laga rabaa. War rasuul sow idiinma aan soo dirin? Hadduu rasuulka idiin imaanina, dadkii rasuulka rumaysow idiinma imaanin? Diinta sow ladiima soo gaarsiinin? Marka adinka sow iskama aadan diidin? Markaasay balaa, saasaa jirto. Markaasaa linaarta gala markaan adinkaa isu garaabaysay. Waxaa markaa aan ugu yeeraynaa waxa weeyaan inaan xujadii ku oogno oo hadhow aysan helin markii la cadaabayo wax ay ku marmarsiyoodaan oo aysan dhihin: "Ilaahu, maxaad rasuul noogu soo diri waysa?" Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, sayna u dhicin dadka inay Ilaahay agtiisa ku doodaan: "Maxaa Ilaahay haddii ay cadaabkan jiro dadkii noogu digi lahay maxaad noogu soo diri waysa?" Sayna u dhihin yo hadda loo sheegaya. Marka saddexdaas sabab awgeed yaan gaalada diinta ugu yeerayna. Taa marka waxaan ogaanay khaladka dadka qaarkiis ay ku dhacayaan, oo markaad tidhaahdo: "War gaaladan aan diinta soo gaarsiino, wasiiladii aan u mari lahayna aan ka wada hadalno," dadaa waxay ku leeyihiin: "Reer magaal iska dhiga, war arrintaas adiga kuma qusaysa, naga daay, dadkan waxooda ha haystaan, adiga waxaada hayso. Tadakhul fii shu'uuni alaakhariin ma fiicno, dadka howlahooda ha dhexgelin. Waxay rabaan baqar loodo ha iska caabudaano, sanam ha caabudaano, wathaniyiin ha noqdaano, waxba howlkaama galo." Dadaa saas ku dhahay. Taas sax ma ah. Sidayna sax ku ahayn, waa waajib ku saara dadka diinta inaad gaarsiisid. Walidaalika hadday taa sax ahaan lahayd, loolankii ambiyada iyo rusushii Ilaahay iyo aqwaamtooda, ka soo bilaabo Aadam iyo Nuux ilaa nabiyina Moxamed calayhi salaatu salaam laga soo gaaro, wixii dhex mari jira loolan ahay u fiirso. Haddii ay mas'alada tahay in dad kale wax loo sheego ma banaano, waa tadakhul fii shu'uuni alaakhariin. Nebiyullaahi Nuux qowmkiisi waxay u yidhaahdeen: "Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunana min almarjuumiin." Haddaad naga aamusi waysa oo qaylidan iyo dacwadan aad nagu daba wadad aad naga dhaafayso, dhagaxyaalaan kugu dilaynaa bay yidhahdeen. Mana ka harin. Inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Marka Nebi Nuux waxaa la yidhi waa ku dilayna haddii kale naga aamusa, naga aamus. Markaasuu diido, habeen iyo maalin buu kor taagnaa. Nebi Moxamed iyo qoladii kufaaru Quraysh wax kala dhex maray waad ogeed iyo umamta dhan. Markuu carabtii ka dhex baxay, dadkii boqortooyadii jiri jirtay wakhtigaas, ama Fursi ha ahaadaano ama Ruum ha ahaadaano ama Qibti ha ahaadaano, oo waraaq u dilaya, wuxuu lehay: "Aslim taslam, war islaamka soo gal saad u nabadgeshid." Marka haddii laga yeeli lahay Nebi Moxamed inuu yidhah: "War ani diinaa laygu soo dejiyey, ninkii i raba ha ii yimaado, ninkii aan i rabina aniga ma faragashanaya," hadduu dhihi lahay, dacwada maanta saa ma soo gaari lahayn. Marka cid laga yeelaya ma jirto. Dadkaas kale howlahooda ha dhexgelin. Waa caamanimo, waxa weeyaan waa caqli yaraan, waxa weeyaan waa fahmi la'aan islaamkii qofka uusan fahmin, xil weynaa ku saaran. Ayib, marka aan rabno marka inaan gaalada u yeerno, qofka waxaa la rabaa cadowga aad la dagaalamay horta awooddiisa waxay tahay inaad ogaatid. Dadkan diinta aad ugu yeeraysid oo gaalada ah horta iska ogow maxay yihiin. Nebigu marka hadda aan soo sheegayna, "Inaka ta'tii qowma ahla kitaabin" buu iri. Dadka aad u tegaysa waa dad ahlu kitaab oo sheeganaya diin inay haystaan, oo biri ku dhihi karo: "Moxamed muxuu noo sheega? Annaga ambiyadii ka horeysa diintoodaan haysanaa." Marka gaalada markaad u yeeraysa waa inaad ku tashataa waxa ku hortaagan oo aad tahay ay tahay inaad la hadashid inay dad xayawaaniyiin inay yihiin. Gaalada waa xayawaan. Xayawaan wixii nafta ku jiraa la yidhaha, laakiin hadda waxaa loo jeedaa bahiimat alancaam, xoolaha daaqay ay la karaan yihiin. Dad badanaa waxaa weeyaan hadalkaas dhibsanay oo waxay ku leeyihiin: "War dadkan annaga sidaad aragta naga hormarsan oo adduunyada sidaa u yaqaano oo ilaa maxaan ku yidhaha Mariikh iyo danyaxa gaaray, miyaad asaas ula hadlaysaad leedahay bahaa-imay lasay? Annagaaba ku noolba noloshooda waxay soo saaraan." Sax waaye, adduunyadan ninkii dadaalo asraarteeda wuu fahmi karaa. Adduunyo waa taas, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyadu waa la baran karaa, muslim iyo gaalmaday mamnuuc ka tahay male. Waxaa jirta asbaab kowniya. Ninkii asbaabtaas asraarteeda barto, cilmiga Ilaahay uu adduunyada dhex dhigay wuu gaaraya. Laakiin waxaan kala hadlaynaa jaanibka towxiidka ah. Waxay ka yihiin bahiimat alancaam, xoolahaas looda iyo geela iyo arigay la mid yihiin. Liannahu waxay uga mid yihiin waxa weeyaan, nin aada leedahay: "Warniyaw, xaggeed ka soo bilaabatay?" "Aniga hooyii aabbaa i dhalay." Haye, ayagana intay ka yimideen? Hooyii aabbaa sii dhalay. Weligaa saasay iska ahaan jirtay. Meel laga soo bilowday maba yaqaanbo. Nebi Aadam Ilaahay inuu abuuray ou caro ka abuuray hadduu garan lahay, Ilaahay buu ogaan lahay. Wuxuu leeyahay: "Maya, maya, maya, waxa weeyaan sidaasay ku timid." Ayib, koonkan yaa abuuray sidaan u jeedo, samaawaadkii, ardadii, saxaabkii, hawadii? Wuxuu ku leeyahay cimilaa isu tagto, dabayle iyo qaraxyaal iyo waxbaa dhacay, saasay u samaysantay. Qofka waxaa aaminsan bahaa-imtaas muxuu dhaamaa? Hadda iga yeeli maayo gurigaan haddaan dhex fadhiyo keligiisaa iska dhismay, haddaan aan dad ku iraado, cid iga yeelaysa ma jirto. War ninkan waa waashay, iskaga soo tagaa lagu leeyahay. Guri yar baan aan la ogolayn in keligiisa iska dhismay la yidhaahdo. Kownkan aad aragteenoo sidaa u yaallo in la yidhaahdo qofkii asaa iska dhismay, cimilaa isku tego, waxaa duufaan iyo waxbaa isku qarxay, markaasay tan tan u tagtay, tanaa tan u tagtay, saasay ka dhammaystirantay. Ninka waxaa aaminsan inay sidaa ku yimaadeen. Ayib, waxaan idhi: "Haye, xaggeed u dambaysaa?" "Maya, maya, mar haddaan dhinto caradaasaan ku darsamaya, khalaas, waa ii dhammaatay." Ayib, hadafkeed adduunyadan u joogtay oo lagu keeno caqliga lagugu sameeyey oo xayawaanka lagaa fadilay, maxay macnaheeda tahay? Waxba macno mala buu ku leeyahay. Waxaas oo dhan halkaasa dhaafinin. Walidaalika inay xoolo yihiin, Ilaahay wuxuu iri: "Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum." Dadka gaalada alayidhi way raaxaysanayaan sida ancaamta, waxaa weeye xayawaanaadka geelay, looda iyo ariga, siday wax u cuntay u cunayaan, laakiin nihaayadooda naara u dambay doonto. Wax macno weyn ay leeyihiin ma jirto buu Ilaah yidhi. Bal Ilaahay wuxuu ihi: "Ulaa'ika kalancaami bal hum adal."
Kuwaas xoolahay lamid yihiin, waaba kasii daran yihiinba. Xoolaha waxa weeyaan caqliga oo bani aadamka lama siinin inay isku maareeyaan, meesha biyaha ka doonanay, cawska meesha ay ka cunto, maxaan ku irahda, markay dharagtay inay iska joojisa raashinka, markay ay ooman tahay biyo inay raadsata, intaasne way ku dhaqantaa. Laakiin kan waaba ka hooseeyaan baa la yidhi. Ayib, marka dadkaasaa horta ku istaagan, waxbayay kula weynaanin. Fiiri, dad baa waxaa jira islaamka ugu yeer markii la yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu u arkaa wax daliil inuu isaga yahay, dullaysan yahay, oy gaaladii ka sarrayso, horumar ay gaartay. Markaasuu hadduu la hadlay cala istixyaa waa isdaciifinaya. Saas ma ah. Qofka haddii dacwo Islaam dad ugu yeeraysa, nin isku kalsoon oo isqiimeynayo oo Ilaahay agtiisa inuu ka weyn yahay, dadka kale inay ka hooseeyaan u arko, adigoo sidaasa dadka dacwada loogu yeera. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Fiiri, markuu dacwada Ilaahay samaynayo ou dadka diinta ugu yeerayo, wuxuu leeyahy inanii min almuslimiin, yani uu isla weyn yahay, Islaam inuu yahay wax weyn buu isoo arkaa. Waxaa la diidayaa marka inaad adoo Islaam aragtida waxaan saan halayga aqbala maye. Horta adiga horta bal is akhri. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ninka mu'min hadduu yahay, ninka mu'minka kale, ninka kaleoo muslimka oo faasiqa waa ka sareeya. Gaaladiina iskaba dhaaf warkooda. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina ma lakum kayfa taxkumuun. Wax iskeeni kara ma ah. Marka dadkan horta meeshaasaa soo dhigaysa, dadkaasaan rabnaa diin inugu yeerno. Waxaan ugu yeeri karnaa marka dadkii gaalada markay yimaadaan aayad Qur'aan iyo xadiid usoo daliisha maysid, liannu ninki maadaama uu gaal yahay, Ilaahaa yihi, rasuulkiisaa yihi, kaa yeeli maayo, lanno maba rumaysna Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wuxuu ku leeyahay aniga cid aan rumaysnayn qowlkeeda iguma laazimaayo, marka horta ha ii keenin oo dhihi maysa. Marka inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, Ilaahay baa wuxuu orniyahu Ilaahay waa waaxid asaana yihi, marka asaga kaa yeeli maayo, rasuulkaasaan yihi kaa yeeli maayo. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeyso caqliga iyo garaadkiisa inaad kula hadashid. Markii aad marka ay suuro gasho inaad Ilaahay waaxid yahay inaad ka keentid, Allahaas waaxidka ee rumay baad leedahay. Markuu kuu rumeeyo yaa marka waxaad leedahay allihii aada rumaysaa wuxuu leeyahay sida tan, sida tan. Saasa adilada ay u tartiibsan tahay. Ma aha inaad tidhaahdo meeshay rabaan ka galaya, lagaa yeeli maayo. Marka qofka waa inaad caqligiisa la khitaabtaa. Caqliga waxa weeyaan waa muhim. Waxaa la yidhahdaa shareecada waxaa jirta abwaab waaweyn oo lagu magacaabo addaruuraat alkhamsa, shanta lagama maarmaanka ah. Waxaa ka mid eh caqliga qeybka ah oo diinti, nafti, maxaan ku idhaahdaa, cirdigii, maalkii, caqligii. Caqliga marka waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn oo lagama maarmaanka ah oo in la ilaaliya ay shareecada loo soo dejiyey. Caqligaada marka inaad waxun u adeegsatid sixir ama mukhadiraad, nicmadii Ilaahay ku siiyey inuu adeegsatid baabi'isidaa la diiday. Marka caqligaada waxaa weeyaan waa in horta caqliga aad u adeegsataa. Caqliga waa manaatu takliif. Qofka markii wax lagu waajibinayo inuu caqli leeyaha la doonayo. Qofka hadduu canug yaroo sagiir yahay ama nin majnuun ou yahay, takaaliif ama waajibaad ma qabanayso, liannahu aaladii wax lagu fahmi lahay oo waxna lagu garan lahay baaba maqanba. Marka caqliga qiimaha uu leeyahay inuu Ilaahay qofkan la hadlaahu waxay u baahan tahay qofkii qof caqli leh inuu yahay. Bahaa-im wax lama saaro, maxaan ku ihahda, nin waalan wax lama saaro, liannahu caqligaa la waaysan yahay. Caqliga marka waa muhim. Ayib, caqliga maadaama uu muhim yahay, yaa Ilaahay mawhiba dadka gaar u sii. Nin yaroo duruuf ay ku timid oo caqliga laga qaado waalan iyo markii laga reebo, dadkoo dhan waa u siman yihiin caqliga asaaska ah waa wada leeyihiin. Ninkii marka caqligii la siiyey hadduu asaga iska baabi'iyo, iskaga bahdalayo, waxun u adeegsado, waa gooni. Caqligaas wuxuu aqbalayaa inuu qofkii kobciyo, inuu baabi'iyo, hoos u dhigana asagay ku xiran tahay.
Walidaalika fiiri, ninka markuu wax barto caqligiisa caqli kale ugu kordhay, hadduu jaahil noqdona wuu baaba-aya caqligiisa. Waxa maanta hadda technolojiya iyo horumar la gaaray, caqligiioo la adeegsado, la kobciyo waayo. Caqligaas marka marna jaanib dunyawiyaa lagu kobci karaa, marna jaanib oo waxaa weeyaan oo ukhrawi ah oo adiladii kownka inaad akhrisado Ilahay ku rumaysay. Ayib, marka waxaa la doonayaa caqligii in lagu dadaalo oo lasoo kobciyo oo aad ku gaartay. Nin oo acraabi aha la weydiiyo, la yidhi: "Adiga muslim maa tahay?" "Haa," buu uri, "muslim ana, Ilaahay inuu rumaysan yahay inuu jiraan aaminsanahay." Markaasaa la yidhi: "Maxaad ku garatay?" Fiiriya, wuxuu ihi: "Albacratu tadulu cala albaciir wاlatharu cala almasiir," buu iri. Haddii diga aad meeshaan ku aragtid, digadaas waxay tusinaysaa buuri, diga geel haddaad ku aragtid meeshaan neef geel inuu maray yaad ku ogaanaysaa buuri. Haddii saan dadeed aad inta ku aragtid, qof inuu meeshaan maraad ku ogaanaysaa buuri. Marka waxaa weeyaan saas hadday jirto, asamaau daatu abraaj waalardu daatu fijaaj walbaxru daatu amwaaj, alaa yadulu dalika cala alxakiimi alkhabiir buuri, aw cala alcaliimi alxakiim. Markii aan fiirinay buu iri samadan intaasoo abraaj leh oo intaasoo nujuum, intaasoo kawaakib leh, markii aan ardadan fiirinay oo buuro iyo dhul sahal iyo jidad leh markaan aragnay badda iyo hirarkeeda, miyaysan tusinayn waxaas inuu Alla arrintan sameey inuu jiro? Maynana tusinaynin buu yiri. Fiir hadalkaas, ninka acraabiga caqligiisii buu adeegsaday asigoo kownkan akhriyey. Walidalika Ilahi wuxuu yihi: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq." Aayaadkeenna oo waxaa weeye aayaadka kowniga ahay yaan tusinaynaa fi laafaaq, jihooyinka. Mar kasta qofka hadduu fiiriyo, meel kasta haddaad fiirisid, wax Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya yaad arkaysaa. Lidalika Abulcataahi wuxuu iri: "Wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu calaa anahu waaxid." Wax kasta haddaad si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay oo waaxid inuu jiray ku tusinayaan buu iri. Shay kasta ma aha wax la raaraadi, uma baahno. Ayib, marka waxaan doonaynaa caqligaas uu Ilaahay ammaanay in aan la khitaabno markaan dadkaas ugu yeerayno Islaamka, caqligaas inaan kula ugala hadalno. Ilaahay caqliga wuxuu uri: "Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab." Ninka markuu caqli leeyahay oo wax loo sheego ou taaban karo, waxaa badan inuu isdhiibo ou yihahdo: "Wallahi arrinta aad sheegay waa runta. Warniyahu macquul miya? Hooyo iyo aabbaa i dhalay, hooyo iyo aabbaa sii dhalay, hooyo iyo aabbaa sii dhalay, meelay ku dhammaata aan lahayn, macquul ma tahay?" Tasalsulaa la yihahda. Wallahi macquul ma ah. War hooyo iyo aabba, hooyo iyo aabba, hooyo aabba, Aadamay ku dhammaadeen. Aadamna waa Allah abuuray, turaabuu ka abuuray, kayfiyadaasuna u abuuray, markaasuu dadkiina ayagaasay ka farcameen. Waa wax soo xirmi kara. Wa qofka bidaayadiisa haddaad u sheegtid, nihaayadiisana wuu aqbalaya. Ina fii dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Dadka Ilaahay wuxuu ihi waxa wax garto oo wax faa'iidaysto waa dadka caqliga leh oo caqligooda siduu yahay u adeegsado. Walidaalika qofka hadduu caqligiisii markii lagula hadlo wixii wax laga garaabi karo loo sheego uu rumaysan waayo, bahaa-imtu wax weyn ma dhaanto, wax ma dhaama asiga dhan. Waxaa la rabaa caqliga markii laguu sheego wax suuragal ah inaad rumaysid baa lagaa doonaya. Ayib, sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa qofkii markii lala hadlayo inaad adilo oo mantiq ah oo caqligiisa uu rumaysan karo inaan kula hadalno. Marka uu noo soo istaago aan nidhaahdo: "Wallaahi waa runtaa, waxaan aaminsanahay ma suurogeli karto." Markuu kula aamino kadib aad markaa u sheegtid wuxuu asiga yahay, meeshuu ka soo bilowday, waxa loo dambeyn karo, waxa laga
Qeybteeda labaad ayaan ku soo qaadan doonaa adilada kowniyada ah ee Qur-aanka Kariimka ah uu ishaaray, nin kasta oo caqli lene uu ku qanci karo.
Haddii mas'alada cinaad iska tahay iyo madax adeyg, waa goonigeeda. Marka intaa aan ka gaaran darsiga labaad, wabillahi tacala towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.